Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay wado dadaalo waanwaan ah oo ay ka dhex wado maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre ayaa sheegay in socdaalkii dhowaan ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee Nairobi uu qayb ka ahaa dadaalo wadatashi oo waanwaan ah oo ay og tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Socdaalkii madaxweyne Axmed ee Nairobi wuxuu qayb ka ahaa waanwaan aan ka dhex wadno dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana la isla ogaa safarkaas. Kenya markasta waxay rabtaa Soomaaliya oo wadajir ah oo wada xasiloon, ayuu yiri Wasiir Aadan Barre, isagoo xusay inay Kenya si dhab ah u dooneyso in Soomaaliya ay noqoto mid xasiloon oo wadajir ah. Sidoo kale Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay dalka Tanzania uu sheegay in arrinta Jubbaland aan la xalin karin ilaa laga wada hadlo, islamarkaana la helo nidaam diblomaasiyadeed oo keliya lagu dhammeeyo khilaafka jira. Wasiir Aadan Barre waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taageerada iyo hagaajinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo loo marayo habka wadaxaajoodka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed. Waxaana la filayaa in tallaabooyin dheeri ah oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya ay dhacaan, iyadoo dalka ay ka jirto baahi weyn oo ku saabsan xasilooni iyo wadajir. Faadumo Xiish, warbaahinta B2, magaalada Kismaayo.